War degdega, saaxiibayaal. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa soo saaray war culus oo ku gadaaman ama la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ishaysadka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale arrinta Baydhabo ka taagan iyo tan Galmudug oo doorashadii la boobay, islamarkaasina la dhacay codadkii Sheekh Maxamed Shaakir iyo xisbigiisiina codadkii ay lahaayeen lagu shubtay oo xisbiga JSP uu wax isdabamarin sameeyey. Wax badan ayuu warqadiisa ku lifaaqay Laftagareen, oo dhinaca kalena sheeganaya hogaamiyaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay ka hortegayso dalal doonaya in ay aqoonsadaan Somaliland, haddana qaybtood ayba ka hortagtay, islamarkaasina ay gidaar adag samaysanayso si waddan kale uusan Somaliland u aqoonsan, maadaama Israa'iil hadda ay ku dhiiradeen. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa Xuutiyiinta oo Sacuudiga weerar uga soo bilaabay hadda Ciraaq. Maxaa soconaya oo kaa qarsoon oo dhinacaasi ka jira? Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ciidan xoog leh ku haysta banaanka kore ama duleedka magaalada Baydhaba, ayaa soo saaray warqad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Marka hore waxa uu sheegay in uu u diyaarsan yahay la wareegista magaalada Baydhaba, islamarkaasina uu soo gebagabeeyey howlgalkii cuslaa ama abaabulkii iyo qorshayaashii uu isaga u degsanaa ee uu ku hubeynayay askartiisa, sidoo kalena uu ku tayeynayay kuna xoojinayay awooddooda. Fariin culus ayuu u diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ugu hanjabay in uusan nasan doonin, islamarkaasina uusan ku raaxaysan doonin jagada hadda loo doortay ama xilka uu hayo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dhiibteen, inkastoo uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan uu u dhiibtay oo nin lasoo magacaabay wax uu ka duwan yahay haba yaraatay aysan jirin. Laftagareen ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ciidankiisa ay ku wajahan yihiin Baydhaba, hankooda ugu weynna uu yahay sidii ay gacanta ay ugu dhigi lahaayeen, islamarkaasina ay kaga saari lahaayeen kuwa soo duulay, oo uula jeedo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, ama dhinaca kale haddii a u dhiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa oo halkaasi duulaan ku noqday, sida uu aaminsan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sheegay magaalada Baydhaba iyo dadka degan inuu ku kalsoon yahay in isaga ay rabaan, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin xukunkiisa, ayna hadda tabayaan, uuna fahamsan yahay arrintaas. Maalmaha soo aadanna lagu arki doono magaalada Baydhaba haddii ciidankiisa ay xureeyaan oo halkaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Waxa uu sheegay dhinaca kale in loo baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed si Soomaaliya looga samata bixiyo marxaladda hubanti la-aanta ah oo ay hadda cagta saartay. Fariin ayuuna u diray hogaamiyaasha mucaaradka si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ay uga dhigaan. Waxa uu ugu baaqay haddii wadahadal wax lagu keeni waayey in la tijaabiyo waddo kale, waddadaasi oo noqon karta dagaal. Laftagareen waa nin u ciilqaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana nin aanan waxba u hayn oo xushmad xitaa, sababtoo ah sidii loola dhaqmay ayuu dareysan yahay ama uu fahamsan yahay. Arrinta Galmudug oo uu ka hadlayna waxa uu sheegay in aan doorasho lagu tilmaami karin wixii deegaanada maamulkaasi ka dhacay. Waxa uuna sheegay in codadkii laga dhacay xisbiga Towfiiqa uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena JSP ay ku shubteen oo halkaasi laga soo saarayo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa hadda ku maqan natiijada doorashada, oo waxa ay rabaan inay ku dhawaaqaan 2 maalin kadib, 48 saac weeyaan markii doorashada shalay lasoo xiray. Haddana tirintii iyo sidoo kale isku aadintii natiijada iyo habeyntii ayaa soconaysa. Marka intaasi aan kasoo tagno, saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aan eegno, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka hortegayso kana hortagtayba dadaalo diblomaasiyadeed oo ay wadamo kala duwan ku doonayeen in ay ku aqoonsadaan Somaliland, iyadoo ku eedeysay Israa'iil iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta inay hormuudba ka yihiin ololo lagu raadinayo aqoonsi caalami ah oo maamulka Somaliland uu helayo. Hadalkan waxaa sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilihii u dambeeyeyba qaaday Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu qancinayay dalal la sheegay inay ka fiirsanayeen aqoonsiga Somaliland. Dadaaladaas ayaa horseeday in aan weli wax dal ah ku dhawaaqin aqoonsi rasmi ah, sida uu sheegay Cali Balcad. Waa nasiib daro in Somaliland ay Israa'iil tagto oo ay gobolka ku soo kordhiso xasarado iyo khilaafyo badan. Dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaynay inaan la aqoonsan Somaliland. Dalal badan ayaa arrintan ka fekerayay, balse dadaalada ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranka waxay horseedeen in aanay waddamo kale ku biirin, ayuu yidhi. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in ilaa lix waddan ay ka fiirsanayeen aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay dhammaantoodba kala hadashay arrintaas. Wuxuu tusaale usoo qaatay Guinea Bissau oo iyadu dhowaan beenisay in ay aqoonsanayso Somaliland. Cali Balcad ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inay dadaal ugu jiraan sidii ay dalal kale ugu qancin lahaayeen inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Labada dal ayuu ku eedeeyey in ay adeegsanayaan dadaalo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale si ay u taageeraan ololahaasi xooggan oo Somaliland ay ku doonayso ictiraaf. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadee? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray oo faafi, lasii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keeni, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yiri dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfane talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno, kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaan waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweynuhu madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeed. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersan yihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynay, dastuur iskuma haynin, Wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shaksiyaada oo asaga ku dhow, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaad oo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka, ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin, qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunka inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, u dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahl, ninkii u weynaa Quraysh, yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesa waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen. Si jeesjees ah ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." Haye, see wax u jiraan? Saasay u jiraan. Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaadka Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa yimi. Nabiga uu ku qaylicoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaas waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii socdaa yimid: "War haye, see wax u dhaceen?" War waxaa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa.
Oo tolkiisa ah soo baxay. Marka masaaruu soo qaatay, masaartii markuu soo qaatay oo yidhi waa geedkiiyaan goynaya, meel dhexa markuu maraa shaydaan oo suuro bini aadan leh waxaa ka hor yimid. Xagee u socotaa? Geedkiiyaan soo jaraa yidhi. War geedkaan ka leexo. May, waa shirkii wax soo jaraa. Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. Maxay tahay? Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi yaa masaasa ahaa, nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkiaa ku jira. Subaxii kaloo fiiriy, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen ibliiska shaydaankii, sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la legda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku legdaysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yiri maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana lihi, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.